Halkani waa waddada weyn ee isku xirta magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waddadan waxa ay wajahaysaa burbur xooggan oo kasoo bilowday intii ay maamulayeen khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhibaatooyin badan ayay qabaan wadayaasha gaadiidka ee isaga kala gudba degmooyinka Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf. Sidoo kale waddadan waxaa mara safarleyda u socdaalaya gobolka Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Balse waxa ay tabanayaan dhibta waddada oo ah mid raf ah oo cariiri badan uu ka jiro. Odayaasha dhaqanka deegaankan ayaa soo dhoweeyey horumarka iyo dhismaha ka socda deegaanada Shabeellada Dhexe.
Guddiga gaadiidka ku hadlaaya, aad iyo aad ayay arrintaan ila fiican tahay. Waxaana rajaynayaa waxaa meeshaan ka dhiman kaalinti muxuu ahayaa jecel samaanta iyo jidkaa samayskiisa in ay ku soo biirto, ay war iyo waxdheef ay ka geysata ayaan rajaynayaa.
Ha noqdaan technicianska, ha noqdaan aaladaha oo equipmentiga sida rulo, grader, booyad iyo kuwa lamidka ah, sida habeen iyo maalin ay u gurmanayaan. Compactionka dhulka, sidaad ka aragteen videoga iyo sida maxaa lahaa ka muuqato, waa dhulka cabirkiisana waa 12 mitir oo balaca ilaa iyo 93 kilomitr oo ka bilaabato maxaa la dhahaa Ceel Baraf ilaa Aadan Yabaal.
Taliya Xasan Hiiraale waxa uu ballan qaaday ammaanka in ay sugi doonaan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa oo dhismaha waddadan uu ku eg yahay.
Waddadan aan taagannahay maanta waxa waaye waddadii isku xiraysay degmada Mahadaay kasoo bilaabanaysay ilaa Aadan Yabaal. Marka degmada Ceelbaraf iyo inta u dhexayso Aadayabaalaa la rabaa, say qorshuhu yahay kambanigu noo sheegeen inay dhisaan.
Gudoomiyaha gaadiidleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muuse Xasan Qoorgaab, oo howshan hormuud ka ah ayaa sheegay in howsha ay laba jibaari doonaan.
Waxaa waaye hadduu Alla kuudmaa hawshane waa sii lamalaabi doonnaa, waana wadi doonnaa. Dowladda federaalka iyo midda Hirshabeelle, ummadda dhammaantood muxsiniintana waxaa ka rajay doonnaa inay gaari doono codkan odayaasha, culummada, akhyaarta meesha taagan.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Shabeellada Dhexe.